Ardaydan oo iskugu jirtay dufcadihii koowaad iyo labaad ee ka qalinjabiyey jaamacadda Horn of Africa faraceeda magaalada Cadaado waxay ka koobnaayeen 49 arday, waxayna ka kala socdeen magaalooyinka Guraceel, Godin Laba iyo Cadaado. Munaasabada qalinjabinta ardaydan oo ka dhacday gudaha Cadaado waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka sare ee jaamacadda Horn of Africa iyo sidoo kale marti sharaf aada u fara badneed. Ka qaybgalayaasha waxay si isku mida u soo dhoweeyeen islamarkaasna aada ula riyaaqeen inay arkaan munaasabad qalinjabin nuucan oo kale ah oo ay ku qalinjabinayaan arday dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda. Maamulaha jaamacadda Geeska Afrika faraceeda Cadaado, Ustaad Ibraahim Cabdinuur, ayaa ugu horreyntii ka sheekay ardadan iyo qaybaha ay ka kala kooban yihiin.
Kadib xafladana caawa u fadhino waa xafladii qalinjabin dufcadii afaraad iyo shanaad ee si guud ee jaamacadda Horn Africa, si gaara dufcadii koowaad iyo dufcadii labaad ee kambaska Cadaado. Xafladan caawa iyo aadka u qiimaha badan waxaan ugu talagalnay inaan ku sugootino 49 arday ee ka qalin jabisay jaamacadda Horn Africa Cadaado iyo Guriceel. Xafladda maanta caawa aan u fadhino ardayda ka qalin jabinaysa waxay isugu jiraan afar faculty. Waxaa ugu horeeya public admin, waxaa ku xiga public health, waxaa ku xiga education, waxaa ku xiga shareeca and law.
Xogayaha dowladda hoose ee Cadaado ayaa aada u bogaadiyey maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Horn of Africa dadaalka dheer oo ay geliyeen inay soo saaraan tiro ardaya oo markii ugu horeysay munaasabadooda qalinjabinta lagu qabto magaalada Cadaado.
Waxaan hambalyo u jeedinayaa ardada qalin jabisay oo dhammaan asxaabteeda ah oon saaxiib intooda badan wada nahay, kuwaasoo malaynayo inay juhdi iyo tacab iyo waqti badan ay ku bixiyeen waxbarashada. Runtii waxaad ogtihiin deegaamadan kamay jirin waxbarasho muddo dhow ka hor. Waxaa loo aadi jiray waxbarashada barashada Xamar ayaa loo aadi jiray iyo meelo kasii fogfog. Ilaahay mahadiisu waxaa ah inay nasiib u yeesheen dadka caawa halkan jooga iyo dad kale oo badan oo runtii halkan jaamacadaha qaybahooda kala duwan uga qalin jibiyey ama iskuullada sare, hoose, dhexe intaba, in ay runtii ay nasiib u yeesheen inay iyagu gurigooda jooga, waalidkooda la jooga, shaqooyinkooda jooga inay waxbartaan.
49-kan arday ee ka qalinjabiyey jaamacadda Geeska Afrika faraceeda Cadaado waxay barteen afar kuliyadood oo kale ah maamulka guud, caafimaadka guud, waxbarashada iyo sidoo kale shareecada Islaamka. Waxaana qaar ka mid a ardaydii qalinjabiyaasha aheyd oo ka hadlay madasha ay aada u bogaadiyeen cid kasta oo gacan weyn ka geysatay dadaalkooda.
Gudoomiyaha guud ee jaamacadda Horn of Africa, Mudane Maxamed Cismaan Aabasheekh, si gaar ah mudane waan kuu soo dhaweynaynaa. Run ahaantii in badan aan ku sugaynay. Waxaan filayaa safarkaagii hore ee aad ku aqbashay kambaska Cadaado iyo safarkan inuu kala bedelan yahay maanta. Waxaan rajaynayaa guul badan. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa maamulka jaamacadda Geeska Afrika, Mudane Ibraahim iyo macallimiinta dhammaan.
Salaan kadib, walaalayaal, wiilal iyo gabdho, sharaf ayay ii tahay caawa inaan halkan soo istaago oo hortiina aan soo istaago caawa, iyadoo ay tahay xafladeena qalinjibinta, aan ku hadlaya ardada ka timid degmada Gurceel kana qalin jibiyey kuliyadda educationka, oo ah runtii kuliyadda lafdhabarta u ah waxbarashada ummad kasta. Hadduu qofku yahay uu dhaktar yahay ama hadduu public admin yahay, hadduu public maxaa tirahdaa health yahay, ay kuliyadda educationka tahay dadkaas macallimiinta u ah, ama guud ahaan qof kasta oo madax ah oo dal maamula ay tahay qofka wax soo baray, qofka macallinka ay tahay, ama qofka professionalka ku ah cilmiga Ama kuliyadda education qofka professional ku ah.
Waxaan sidoo kale doonayaa inaan u mahad celiyo macallimiinta aadka u sharafta badan ee xaqiiqatan in badan noo soo dhabar adeegay oo xaqiiqatan hadda horteeda ka muuqanaya iyo qaar badan oon ii muuqanayn. Waxaan rabaa waxbarashadii aan soo wadnay muddada 4ta sano ah waa noo gebangebo, oo macawada waxaan u malaynayaa in mataqaanaa abaalmarinteedii aan heli doono, laakiin ardada asxaabteeda ah dhammaantood oo cawada qalin bedelanaya, qaybtoodii baajka qaadanaya, waxaan kula dardaarmayaa hadday bilow noo tahay. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala qaybaha kasii sarreeya inaan xaqiijinno insha Allah, sida aan hadda midaanba si guula ugu xaqiijinay.
Xubno ka tirsan maamulka sare ee jaamacadda Horn of Africa oo madasha hadalla ka jeediyey ayaa bogaadiyey miradhalka hawshii ay soo hayeen.
Nimankan cusub oo qalin jabiyey waxaan leeyahay, adeerayaalow, isku duubnaada. Magaaladan annagu xoogaa waa idin tusnay, wax yaraa idin tusnay. Adinku marka guruub isku xiran ka noqotaan sameeya. Jaamacaddiinna adinkoo ku xiran farsamo fiican la imaada oo sameeya, waad samayn kartaan. Ardayda oo iskoollada iyagana waxaan leeyahay, yaa war dhibaatadii meeshii amni xumaa ka jirta, meeshaad u ordayseen oo qaraabada qaybtii kale ay jirtay, amni xumaa ka jirta magaaladii Xamar. Runtaan idiin sheegayaa, sitimaan kasta 2 maalmood casharadu waa baaqdaan. Waa kaasaa weydiiya hadhow barofesoorada weydiiya. Sitimaankii 2 maalmood casharadu waa baaqanayeen, sababtoo ah waddadii aa la xiraa. Waddadii markii la xirana ardaydu waa laabanayeen, jaamacaddiina waa la fasaxaa, khalaas, waa lagu kala tegey.
Caawa runtii intaas hal kelimaa rabaa insha Allahu tacaala oo kooban inaan idhaahdo dhammaan, maxaan ku rahdaa, kasoo qaybgalayaasha iyo martida, maxaan ku rahdaa, xafladan quruxda badan dhammaanteenna noo ah runtii sharaf iyo cizi noo ah, maxaan ku rahdaa, taasoo ah runtii inaan hambalyeeyo ardada qalin jebinaysa oo khaasatan ka kala yimid, maxaan ku rahdaa, Gurceel iyo Cadaado, kambaska jaamacadda Cadaado, maxaan ku rahdaa, ka qalin jebiyey, taasoo noo ah runtii miro dhalka jaamacadda Horn Africa, qaangaarka jaamacadda Horn Africa, inay maanta jaamacaddii ay, maxaan ku rahdaa, miro dhalkii laga sugaayey phase-kii koowaad, maxaan ku rahdaa, ay qalin jebiyeen, maxaan ku rahdaa, class of 2018, class 2019, maanta inay nala joogaan, inay qalin jebiyaan. Waxaan aad ugu faraxsanaa maantay ardadii aan semester one-ka markii bilaabay aan qornay inay maantay qalin jebinayaan, oo maxaan ku rahdaa, ardada Gurceel ka timid, anigu ana ahay ardadii ninka registrationka la sameeyey, maanta ay nala joogaan, maxaan ku rahdaa, iyagoo deegaankooda ka shaqaynaya, waxbarashada qeybahooda kala duwan ka shaqaynaya, inay nala joogaan. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaa runtii.
Qaar ka mid ah suugaanleydii kasoo qayb galay munaasabadda waxay soo bandhigeen oraah ay kaga hadlayaan ahamiyadda ay leedahay dadaalka jaamacaddu ay bixisay.
Oonkiyo haraadkaan qabniyo hiiftinagu tiilay, aqoon yaridanagu hoobatiyo heerkay nala gaartay, sidaa nolo shawga hoos marniyo baakinkaan hanaan humaagtiya madowgii jiriyo hooskina hor yaallay, hadafkaan lahayn iyo kolkaas hogoga noo muuqday, hurdadii nahaysiyo aqligii hoos u fooraraay. Waa laga hayaamo Allah noo harkacay guule, horu socod wanaag baan heliyo hiigsi nololeede, Horn Afrik ayaa noogu wacan horumarkaan gaar. Horn Afrik ayaa noogu wacan horumarkaan gaarnay. Jaamacad habboonoo cilmiga hanatay weeyaane, waa geed harweynoo bulshadu ay ku hirataaye, waa hoy tacliin loo naflahu ka haqabeeleen, waa guri la soo haybsadoo loo hanwen yahaye, waa himilo dheeriyo iyo hamigu meesha uu jire ee waa loo olo hamuuqibo dunidu galaba waa heer. Horn Afrik hirdogliyo cirkoo halacla weeyaane, hogol iyo daruuriyo hilaac baxaya weeyaane, hawdsoo cagaartiyo dhulkoo hodana weeyaan. Halbeegeedu waa nolosha oo maara loo hele, hubka nabadda weeyo shacbiga lagu hanuunshaaye, waa horseed kii deegaanta iyo hanti loo ulaay.
Gudoomiyaha guud ee jaamacadda Horn of Africa, Brofesor Maxamed Cusmaan Abashiikh, ayaa munaasabada ka sheegay ahmiyadda ay leedahay waxbarashada iyo dadaalka ay bixiyaan ardaydan ka kooban 49-ka arday.
Salaan kadib, runtii waxay noo tahay caawa sharaf weyn inaan idinkala soo qayb galno dufcaddii koowaad iyo labaad dhiirigelintooda iyo iyaan iyaga naftirkooda u hambalyayno, u imaano, dhiirigelin iyo maxaa dhaha garab istaag u muujinno. Waxay noo tahay sharaf, waxay sharaf u tahay dhammaan Galmudug, waxay sharaf u tahay reer Cadaado oo dhan. Waxaa caawa qalinjibinaayo dufcaddii koowaad iyo labaad oo ka kooban 49 qof oo isugu jira afar kuliyadood oo kala duwan, kuwa oo kale ah kuliyadda public administration, taa oo ah midda ugu horeysa oo loogu talagalay xaaladda qasan ee siyaasadda jirta inay wax badan ka beddesho, oo aan rajaynayno maxaa la yidhaahdaa inuu Ilaahay u fududayn doono. Ta kale waxaa waaye kuliyadda educationka. Run ahaantii waa kuliyad aad iyo aad muhiim ugu ah bulshada, khaasatan deegaanka. Sababtu waxay tahay macallinku waa qofka ugu muhiimsan ee lafdhabarka u ah isbeddelka inuu horseedo. Aqoonta laguu sheegayana sideeduba waxay tahay isbeddel. Haddii marka macallin la waayo, micnaheedu wuxuu yahay isbeddel inuu imaado lamaba sugaayaba. Waxaa taqaanaa Angela Merkel, gabadha xukunta Jarmanka, ayaa waxaa la weydiiyey, Jarmanku markii laga hadlayo waddamada reer Yurub wuxuu ka mid yahay waddamada xagga birta iyo farsamada ugu sareeyo ayuu ka mid yahay. Matoorada iyo baabuurada iyo waxay leeyihiin shirkado aad iyo aad looga dambeeyo xagga baabuurka iyo farsamooyinka. Waxaa la weydiiyey su'aal ah: waddanka Jarmalka inta mushaar qaadato waxaa ugu lacag badan macallin. Maxaa sidaas loo sameeyey ama sharcigaas maxaa lagu gaarsiiyey in macallin u noqdo qofka ugu lacagta badan inta maxaa la yidhahdaa mushaar ka qaadataa ama dowladdu ay bixiso waddanka Jarmalka? Waxaa weydiinayo marka dad ka socdo ama dhaqaatiir ah ama injineer ah ama duuliyaal ah ama siyaasiyiin ah, noocay doona ha noqdaan, su'aalahaasaa la weydiiyey. Markaasaa waxay ugu jawaabtay: ma waxaa iga sugaysaan adigoo ah injineer iyo adigoo ah maxaa la yidhaahdaa dhakhtar ama adigoo ah xirfad kastoo aa yeelato ama lawyer ahaaw, waxaa wax ku soo baray macallin. Ma waxaa rabtaa marka macallinkaaga inaad ka mushaar badato, aad ka weynaato, aad ka sarayso, kadibna aad rabtid inaad heer gaartid? Suuragal ma ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug, Cabdiraxmaan Jaamac Afrax Heelos, iyo sidoo kale wasiiru duulaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureye, ayaa gabangabadii munaasabada hambalyo iyo bogaadin u diray ardada qalin jabisay.
Fursad qaaliya waa markii ugu horreysay oo munaasabad caynkan oo kale ah aan ka soo qayb galo, qaybna aan ka noqdo. Waxay ii tahay fursad qiimo badan inaan arko qalanjabyaal qurux badan oo xiran dharka ama astaanta lagu yaqaano arday qalin jabinaysa. Waa habeenkoodii, waxaan leeyahay hambalyo, waa qalin bedelateen, hamigiina wuxuu markaa ku wajahan yahay haddana inaad ka fakartaan ama horey aad uga fakarteen ay dhici karto inaad ku dhiirataan in master degree aad qaadataan oo aad kala doorataan mar kale kulliyadaha.
Ardada qalin bedelatay ee reer Cadaado iyo reer Guriceel ee caawa dabaaldegooda iyo farxadda aanu la qaybsanayno, bahda saxaafadda, ciidamada amniga, suugaanleyda, abwaanada, sida runtaa caawa anigu halkan dareen badan igu dhaliyey.
Ee gabayada xambaarsanaa qiirada kala duwan noo soo jeediyey, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan xafladdan qiimaha badan oo quruxda badan aan ka soo qayb galo. Sida runta waa xaflad aad u qiimo badan, waa xaflad halkaan aanu farxadda kula wadaagayno ardada qalin bedelatay ee reer Guriceel iyo reer Cadaado ee jaamacadda Horn Afrik kambaskeeda Cadaado. Aad iyo aad baan marta u bogaadinaynaa horumarka iyo qalin bedeshada ay gaareen. Waxaan leenahay dadaalkiina hore u sii wada.
Gunaanadkii munaasabadda waxaa shahaadooyinkoodii la guddoonsiiyey ardayda qalin jabinaysay, waxaana mar uun qura u wada kacay kasoo qaybgalayaashii xafladda.
Macaan badan tahay walaa waxbarashada. Maamuuskaanu ku qaadan doonaa, shahaadadiisu waa heli doonaa, maamuuskaanu ku qaadan doonaa.